Waxaa dhacaysa inuu qofka muslimkaahi isagoon filanay in la dili uu haddana dilku uga imanayo meel aanu malaysanaynin oo asbaabta ugu liidato lagu dilayo. Bal waxaaba la arkaa kan wax dilayaa inaanu markaa filayninba inuu qofkan walaalkiia dilayo, waxa weeye dee ama wax yaroo isku qabteen ama qabyaaladiiya wax yaroo la kiciye ayaa lagu dilayaa. Walaalayaal, nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Ilaaha nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, adduunyadu ma tegaysa ilaa dadka uu ku yimaado wakhti, waxa weeye maalin aanu qofka wax dilay garanaynin wuxuu ku dilay, ka la dilayna aanu garanaynin waxa lagu dilay. Waana harajkaa uu nebigu sala alla alay slam sheegay dilkaa badanaya, ka wax dilay iyo ka la dilayba waa finaar baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Oo dee waxa weeye kan la dilayna dilkaas ugeysa, kan kalena inuu dilaa unbuu doonayay. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alay wasalam inoo sheegay in dilkaasi xataa meel fogba aanu gaadhayna, markaa qaraabadii hoose ee qofkuu lahaa mararka qaarkood iyo saaxiibadii iyo dadkay isugu dhowaayeen inuu gaadhayo. Nebigu sala allahu alay slam uhi: saacadda qiyaama ma dhacayso ilaa ninku jaarkiisa dilo oo walaalkii dilo oo aabbihii dilo oo in adeerkii dilo, waxa weeye saacadda qiyaamuhu ma dhacayso. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam kaloo yidhi: saacadda qiyaamaha waxaa ka soo horraynaya dil iyo islayn baa ka soo horraynaysa. Markaasay leeyiin: yaa rasuulallahi, saxaabadii dee mid naga midi ama annagu sanadkii gaalada waa dagaalanayoo dee waa ku duulaa, intaasaan mushrikiinta ka dilaa. Markaasaa nebigu sala allahu alay slam yihi: kaa maaha, waxa weeye barhkood baa barhka kale yacni laynaya dadka muslimiinta ah oo ninkii jaarkiisa iyo in adeerkii iyo kii qaraabadiisa abuu dilaya. Iyo dagaalkan iyo islayntan meel kastaba ka socota caalamulislaami dhexdiisa, gaar ahaan Soomaali dhexdeeda ka socota ee ay meel walba isku dilayso, taasoo ah waxyaalaha calaamaadka ay leedahay calaamooyinka saacaddu ee kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn baa loo qaybiyaaye, waa kuwa yaryar, calaamadaha yaryar ee ka soo horreeya saacadda qiyaamaha ka soo horreeya. Dagaaladan iyo dagaaladani waa waxyaalo nebigu sala allahu calayhi wasalam inooga sii warramay inay dhacayaan oo xilligaa aakhiru zamaanka ay imanayaan oo dadka muslimiinta dhexdooda ay imanayaan. Iyadoo ay sidaa tahay oo wax Ilaahay qadaray tahay, haddana dee innagu waxaynu farannahay inaynu ka hor tagno oo aynu wax ka qabannay intii innaga awooddeenna ah. Wixii dadkii indheergaradka ahaa ee ummaddani ay lahaydna ay sii arkayeene, Suldaan Timacadde uu lahaa: duulkii inkaar qabajin baa daasada u tuma, dab markuu baktiyo meel kalaa dogob ka qiiqa, waagii dilacaa naxdimadihin la sheega. Taasunbay Soomaali ku jirtaa, iyadoo iswada weyday baa wiida loo rogi buu idhi, iyadoo markaa sidaasuun ku jirtaa ayuunbay ku dhammaan doontaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira, wasalaatu wasalaamu calaa man ursila bilhudaa raxmatan lilcaalamiin, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman saara calaa nahjihi wadacaa bidacwatihi ila yowm addiin. Ama bacdu, fayaa cibaad allah, usiikum wanafsii bitaqwa allahi tacaala wa taacatih, wauxadirukum wanafsii can mukhaalafati awaamirihi wa cisyaanih. Walaalayaal, mowduucii aynu ku jirnay ee aynu khudbadii hore kaga soo hadalnay ee akhlaaqda la xidhiidhay, siiba xishoodka oo aynu ku dhex jirnay, maanta waxoogay ayaan ka yar beddelay insha allahu tacaala, innagoo mowduucaana mar kale dib ugu soo laaban doona. Mowduuca khudbaddeennu waxau maanta ku saabsan yahay dilkan iyo dagaalkan iyo islayntan meel kastaba ka socota caalamulislaami dhexdiisa, gaar ahaan Soomaali dhexdeeda ka socota ee ay meel walba isku dilayso ayaynu insha allahu tacaala aynu ka hadli doonaa, taasoo ah waxyaalaha calaamaadka ay leedahay calaamooyinka saacaddu ee kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn baa loo qaybiyaaye, waa kuwa yaryar, calaamadaha yaryar ee ka soo horreeya saacadda qiyaamaha ka soo horreeya weeye. Walaalayaal, dagaalada ka dhacay qaybo ka mida dhulkeenna, tuulooyinka iyo magaalooyinka ka dhacay, waxaan cambaaraynaynaa cid kasta oo arrintaa bilowday ama sababteeda lahayd.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa qofkii iyo dadkii ku dhintayna inuu u dembi dhaafo, u naxariiso, cidda ku dhaawacantayna Ilaahay uu caafiyo. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo ku lug leh inay joojiso oo xagga nabadda iyo wanaagga ay ka egto. Walaalayaal, dagaaladan iyo dagaaladani waa waxyaalo Nebigu sala allahu calayhi wasalam inooga sii warramay inay dhacayaan oo xilligaa aakhiru zamaanka ay imanayaan oo dadka muslimiinta dhexdooda ay imanayaan. Iyadoo ay sidaa tahay oo wax Ilaahay qadaray tahay, haddana dee innagu waxaynu farannahay inaynu ka hor tagno oo aynu wax ka qabannay intii innaga awooddeenna ah. Waana runtii deeta ina haysataa wixii dadkii indheergaradka ahaa ee ummaddani ay lahaydna ay sii arkayeene. Suldaantima cadda uu lahaa, duulkii inkaar qabajin baa daasada u tuma, dab markuu baktiyo meel kalaa dogob ka qiiqa, waagii dilacaa naxdimadihin la sheega. Taasunbay Soomaali ku jirtaa, iyadoo iswada weyday baa wiida loo rogi buu idhi, iyadoo markaa sidaasun ku jirta ayuunbay ku dhammaan doontaa. Walaalayaal, nabigeenna Moxamedi sala allahu calayh wasalam wuxuu inooga warramay waxyaalo dhici doona oo iman doona oo ay ka mid yihiin calaamaadka saacadda qiyaama ay leedahay. Waana arrimo qaybi ah oo aynaan inagu arkayno, xawaasteenna aynaan ku dareemaynin, taasoo ay tahay inaynu rumayno, siday tahayna u qaadanno, isla markaa dee wixii xunna aynu ka digtoonaanno, waaqiceennana sidii aynu markaa wax uga qaban lahayn ama ula falgeli lahayn inaynu uga faa'iidaysanno. Waxaa ka mid a waxyaalaha, walaalayaal, inuu dilku iyo islayntu muslimiinta dhexdooda ay ku badan doonto. Wakhtigii Nebiga sala alla alay slam may jirin, laakiin dee albaabkaa fitnadu Cuthmaan dilkiisii ayay ka soo bilaabantay. Xadiid Bukhaari iyo Muslim, Imaam Muslim warinayo, nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: saacadda qiyaamo dhici mayso ilaa uu harajku bato. Waa maxay harajku wedhan ya Rasuululahi? Wuxu uhi: waa dilka, waa dilka la isdilayo. Xadiid kaloo Bukhaari uu leeyahay isagu wuxuu ah wakhtigaa dhowaanaya oo wakhtigiibaa barakada laga qaadaya, sida xadiidka kale tilmaamayey. Dee waxa weeye sanadkiibaa biloo kala noqonaya, bishiibaa wiigoo kala noqonaysa, wiiggiibaa maalinoo kala noqonaya, maalintiibaa saacadoo kala noqonaysa, ama wakhtigu waa dhowaanaya oo dee saacaddii qiyaamihii ayaa loo dhowaanaya. Cilmigii ayaa markaa la qabanaya oo dadkii culimmada ahaabaa dhimanaya, caamiliinta ahaa. Waxa weeye camalkaa nuqsaamaya diinta lagu dhaqmayey. Fitnooyin ayaa daahiri doona oo muuqan doona. Shuxiga iyo bakhaylnimo ayaa dadka qulubtooda lagu tuuri doonaayo waa bakhaylnimadaa badan doonta. Harajka iyo dilkuna waa badan doona baa Nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi. Markaa wuxuu inoo caddaynayaa Nebigu sala allahu calayh wasalam inuu dee dilkaasi iyo islayntaasi ay iman doonto, weliba mid fara badanna ay noqon doonto. Wakhtigaasoo ay ku kulmayaan arrimaha Nebigu sheegay: bakhaylnimo fara badan, maalmihii iyo wakhtigoo yaraada, camalkii saalixa ah oo yaraada, cilmigii sharciga ahaa markaasee lagu badbaadayey oo waxa weeye isagana dee barashadiisii cilmigii diiniga ahaa isagana la yareeyo. Walaalayaal, runtii dilkaa Nebigu sala allahu alay slam uu ka sheekaynayo oo maanta runtii kaa dhacaya, dee waxa weeye siduu u soconayo waxa weeye aad iyo alxaad baad ula yaabaysaa. Dee yacnii qof waalan oo kale camalkii oo kale, ama yacnii shay dee markaa iska daa'ishaho markaa aan macno lahayn oo kale ayuu markaa u dhacayaa. Waxaa dhacaysa inuu qofka muslimka ahi isagoon filanay in la dili uu haddana dilku uga imanayo meel aan u malaysanaynin oo asbaabta ugu liidato lagu dilayo. Bal waxaaba la arkaa kan wax dilayaa inaanu markaa filayninba inuu qofkan walaalkiia dilayo oo waxa weeye dee ama wax yaroo isku qabteen ama qabyaaladiiyo wax yaroo la kiciye ayaa lagu dilayaa. Walaalayaal, Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Ilaaha nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, adduunyadu ma tegaysa ilaa dadka uu ku yimaado wakhti waxa weeye maalin aanu qofka wax dilay garanaynin wuxuu ku dilay, ka la dilayna aanu garanaynin waxa lagu dilay. Waana harajkaa uu Nebigu sala alla alay slam sheegay, dilkaa badanaya. Ka wax dilay iyo ka la dilayba waa finaar baa Nebigu sala allahu alay slam yidhi. Oo dee waxa weeye kan la dilayna dilkaas sugaysa, kan kalena inuu dilaa unbuu doonayay. Waxaa kaloo Nebigu sala allahu alay wasalam inoo sheegay In dilkaasi xataa meel fogba aanu gaadhayna, markaa qaraabadii hoose ee qofkuu lahaa mararka qaarkood iyo saaxiibadii iyo dadkay isugu dhowaayeen inuu gaadhayo. Nebigu sala allahu alay slam uhi saacadda qiyaama ma dhacayso ilaa ninku jaarkiisa dilo oo walaalkii dilo oo aabbihii dilo oo in adeerkii dilo. Waxa weeye saacadda qiyaamuhu ma dhacayso. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam kaloo yidhi saacadda qiyaamaha waxaa ka soo horraynaya dil iyo islayn baa ka soo horraynaysa. Markaasay leeyiin yaa rasuulallahi, saxaabadii dee mid naga midi ama annagu sanadkii gaalada waa dagaalanayoo dee waa ku duulaa, intaasaan mushrikiinta ka dilaa. Markaasaa nebigu sala allahu alay slam yihi kaa maaha, waxa weeye barhkood baa barhka kale yacni laynaya dadka muslimiinta ah oo ninkii jaarkiisa iyo in adeerkii iyo kii qaraabadiisa abuu dilaya. Saxaabadii waxa le yaa rasuulullaahi, oo maalintaa miyaan caqli jirin oo caqligii miyaanan lahayn? Wax caqli oo leedihiin ma jirta buuhi. Caqliyada inta badan ee dadka halkaa jooga intooda badan caqliyada waa laga qaadayaa, waayo maanta dadka aynu arkayna islaynaya ee wax alliyaaliya waxay isku laynayaan iyo waxay kala haystaan iyo meelay kala tegayaan midnaba aanay jirin, waxa weeye ma caqli baa meeshaa yaalla? Caqliga waa laga qaadayaa baa nebigu sala allahu alay slam intooda badan. Waxaana soo hadhaya buu idhi dadaad huguf moodo ayaa soo hadhaya oon wax alla wax caqli ahoo ay leeyihiin aanay jirin. Walaalayaal, wakhtigan aynu joogno dee dadkaa Soomaaliyeed siday horeba markaa ay u sii wadeen, waxa weeye dilkii iyo islayntoodii aad iyo laxaad bay u badatay. Shilimo yar bay isku laynayaan, khilaafaad qoys bay isku laynayaan, dhul ayay isku laynayaan iyo xoolo iyo shirkado, dhul markaa ama la degaya ama dhul daaqeen bay ka badan ayay isku laynayaan, casabiyad iyo qabyaalad bay isku laynayaan, xurumaadkii muslimiinta ayay ku xadgudbayaan. Waxa weeye waxaasoo dhan bay samaynayaan. Runtii waxaasi dee horeba waa u soo jireen, laakiin hadda waa bateen. Laakiin waxyaalaha inagu dheeraadka waxaa ka mid ah runtii dee diin la'aanta tusinaya inuu mid waliba Ilaahay ugu mahadnaqayo, uu leeyahay alxamdu lilaah, Ilaahay baa noo nimceeyey, intaasaanu ka dilay, meydkoodii baa meel walba waran, inuu mid waliba leeyahay alxamdulilah, Ilaahay ugu mahadnaqayo. Weliba qaarkood ay leeyihiin waanu cibaadaysanay oo waxaanu ku cibaadaysanay dadka muslimiinta dhiiggooda iyo layntooda ayaanu ku cibaadaysanay, taasoo runtii gaalnimo iyo diinka bax tilmaamaysa. Waxa kaloo ayana dheeraada dee inaad arkayso dad culimaahoo hormoodka ah oo magac culimo sheeganaya oo dagaalada tirtirsiyaya oo hor kacaya, ayaduna runtii dee mashaakilaadka soo kordhay ee maanta Soomaali dhexdeeda ku soo kordhay ayay ka mid tahay. Halkay culimmadu markaa dee ama mid ka aamuso waxba qaban kari waaye iyo mid go' dhex carara iyo mid markaa waaniyaba ay lahaayeen, dee wadaaddo hormoodka ammaantoo dagaaladii hurinaya oo ku faanaya oo u fatwoonaya oo waa jihaad markaasu anigaa hogaaminaya leh, waa musiibooyinka inagu soo kordhay runtii ayay ka mid tahay. Waa dadkaa la fidneeye caqliga laga qaaday iska daadiine ayuunbay kuwaasina ka mid yihiin. Walaalayaal, Islaamku waxa uu karaameeyey qofka mu'minkaa karaamatii ugu weynayd, xurmadii ugu weynayd iyo makaanadii ugu weynayd ayuu u yeelay. In markaa nooc yacni waxyeello ah qofka muslimka ama mu'minkaa la soo gaadhsiiyo diinteennu way diiday. Ilaahay baa wuxuu leeyahay qofka dila qof mu'mina isagoo u badrheerhaya abaalmarintiisu waa jahannama, waa ku waaraya, Ilaahay baa u cadhooday, Ilaahay baa naxariista ka fogeeyey, cadaab cadiimana waa u diyaariyey. Ilaahay waciidka halkaasuu yeelay dembi kale oo dembiyadaa waaweyn oo Ilaahay intaa isu raaciyey ma jiro. Waxay tusinaysaa sida uu dilku yacnii u daran yahay. Waa digay oo Ilaahay wuxu uhi walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq, war ha dilina nafdaa Ilaahay xarimay xaq mooyaane, kaasaa Ilahay idiin dardaarmaya saa u cabsataan. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq, Ilaahay wuxuu leeyahay nafdaa dilkeeda la xarimay waxa weeye ha dilin oo markaa ha waxyeelaynina. Qofka sidaa samaynayana qof aan iimaan lahayn buu ku tilmaamay. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a, qof mu'minahoo iimaan leh suurtagaluma habaa ilahay qof mu'mina inuu dilo, gefunbuu ku dili karaa laakiin badrheer kuma dili karo. Saa daraaddeed baa nebigu sala allahu alay slam wuxuu lahaa war aniga dabaday gaalo ha noqonina qaarkood qaarka kale uu qoorta ka garaaco, gaalnimadii camaliga ahayd ha ku dhaqmina ayaa nebigu sala allahu calay wasalam leeyihi. Waxaa kaluu tilmaamayay nebigu sala allahu calayhi wasalam war toddobada dembi ee waxalaaga iska ilaaliya.
Waxaa ka mida Ilaah oo loo shariig yeelo, waxaa ka mida sixirka, waxaa ka mida nafdaa Ilaahay xarimay oo xaqdarre lagu dilo, waxaa ka mida ribada cunideeda, waxaa ka mida xoolaha agoonka cunidiisa, waxaa ka mida maalintaa gaalo la dagaalamayo in la jeeso, waxaa ka mida dumarka mu'minaadka ee dhowrsoon in sina iyo xumaan lagu sheego. Walaalayaal, nebigu aad buu adkeeyey dardaarankiisii ugu dambeeyey, khudbadiisii xajatulwadaace caanka ahayd. Nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo maka isagoo maalin 10aad oo maalmihii ugu weynaa ay tahay, isagoo Maka jooga ayaa nebigu sala allahu alay slam wuxuuhi: "Ayu yowmi haada?" War maalintani waa maalinma? Markaasuu liya rasuulkiisa og maalin magac kale inuu ku magacaabi baan filaynin. Markaasuu yihi: "Miyaanay ahayn Dilxijo? Miyaanay bishu ahayn? Bishani waa bishee? Miyaanay Dilxija ahayn? Waa Dilxija. Meeshaynu joognaa waa halkee? Miyaanay markaa dee Maka ahayn? Maalintu waa maalintee?" Intaasoo dhan oo wada xurmalay intuu sheegay ayaa nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: "Dhiiggiinna iyo maalkiinna waa idinka xaaraan sida maanta ay idinka xaaraanta yihiin, ee bishan ay xaaraanta idinkaga yihiin, ee beledkan ay xaaraanta idinkaga yihiin." Allahu ma gaarsiiyey buuhi nebigu sala allahu alay slam markuu sidaa u sheegay. Walaalayaal, waxaa nabigeenu sala allahu alay wasalam inoo sheegay Kacbada oo xurmo badan isagoo dawaafaya ayuu yihi: "Udugaagu badanaa, urtaadu fiicana, udug badana, weynan weynide oo weyn, xurmadaadu weyna," baa nabigu sala allahu alay wasalam yidhi. Markaasuu haddana yidhi: "Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, qofka muuminka ayaa xurmadaada ka weyn oo yacni kaa sharaf badan Ilaahay agtiisa dhiiggiisa iyo maalkiisuba." Waxaa nebigu sala allahu calay wasalam ku tilmaamay adduunyada oo la waayo inay Ilaahay kaga fududahay qof muslima dilkii. Waxa u horreeya ma la kala xukminaya maalinta qiyaamaha dadka waxa weeye waa addimaa, dhiigaga ayaa markaa la kala xukminaya. Bal iska daa yacni in lala dagaalamay, xataa hub in loo qaato, in la dilay iska day, hub in loo qaato ayaan markaa bannaanayn. "Man xamala calayna silaaxa falaysa mina." Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: "Qofka hub noo qaataa ee ummaddayda hub u soo qaataa naga mid maaha." Waxaa kaloo nebigu sala allahu alay wasalam tilmaamay qofku inuu markaa fusxa iyo waasac markaa diintiisa kaga sugan yahay intaanu dhiig xaaraana gelin. Hadduu dhiig xaaraana galo, waxa weeye diintu waa ku cidhiidhyamaysaa. Arrimaha aan laga bixin baa nebigu sala allahu calayh wasalam qofka nafdiisa geliya wuxuu ku tilmaamay inuu dhiig xaaraana xaqdarra ku daadiyo waa mushkilad iyo mahlakow naftiisa ku rido meel uga baxaya aanay jirin. Walaalayaal, maalinta qiyaamaha qofkii wax dilay isagoo kii dilay wada ayuu Ilaahay hor keenayaa oo foodda iyo madaxa markaa wada haya, iyadoo markaa halkaa xawlalmadaridadiisoo dhiig markaa ay burqanayaan. Wuxuu leeyahay: "Rabbi ow, bal weydii kani wuxuu igu dilay," buu leeyahay. Waxaa kaloo xadiid kale uu tilmaamaya inuu kii maqtuulka ah ee la dilay isagoo qaatilkiisii maalinta qiyaamaha iyo madaxa gacantiisa ku haya inuu soo jiidayo: "Sal haada fiima qatalanii." Rabbi ow, weydii kani wuxuu igu dilay. Sidaas ayaa markaa cuquubadaas ayaa qofka markaa dilka samaynaya waxa weeye u dambaysa. Marka walaalayaal, waxaa nafdayda iyo nafdiinaba ku boorinaya af iyo adinba wixii aad markaa ku caawin kartaan dagaaladaas iyo markaa isku dhaca joojidooda, meel kastoy ka soconayaan iyo dhinac kastoy ka dhacayaanba, inaynu joojinno. Dadka waxaa buunbuurinaya ee mashaakilaadka ugu waaweyn ee maanta ummadda isku dilaya waxa weeye waa warbaahinta iyo dadka aan Ilaahay ka cabsanaynin ee warka beenta iyo waxa xun ayagu faafinayana. Kuwaana waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsada. Maalin ayaa dambaysa qof walowba qabri yar iyo iil yar baad gelaysaa, wixii camalkaagaa kula gelaya qiyaamaha lagu hor keenaya. War dhinaca wanaagsan aan uga shaqayn oo dhinaca xun aan iska ilaalino. Uma saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami caleyh biqowlihi tacaala: In Allaha wamalaa'ikatu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majid. Warda allahuma can asxaabi rasuuli illahi ajmaciin wcan altaabiciina wtaabici taabiciina wmacahum bikarmika wixsaanika ya rab alcaalamiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin, damir macdaaka acdaa diin ya rab alcaalamiin. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniin waaslix daata baynihim wfiq lima tuxib watarda ya rab alcaalamiin. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا واستعمل علينا خيارنا واكفنا شر شرارنا يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين المضطهدين في كل مكان. اللهم انصرهم في العراق وفي اليمن وفي سوريا وفي لبنان وفي كل مكان. اللهم انصرهم في غزة وفي فلسطين. اللهم انصرهم في غزة وفي فلسطين. اللهم انصرهم في غزة وفي فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم دمر اليهود ومن يساندهم. اللهم احسم عددا واقتلهم مددا ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله.